Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada warkii ciyaara ku sugista. Ciyaaruhu waan ku sugaynaa habeenka horteenna, ciyaaro xiisa badan baa jire. Kolley waan arki doonaa wixii maradhac caawa. Waxaan eegi doonaa waarar waaweyn oo ku saabsan warbixinada ugu waaweyn ee waqtiga kamaldaariga, iyadoo runtii kubadda cagtu maanta ay dhexgashay waxbarashadii ya dictionaryadii ugu dambeeyey caalamka soo baxayay ee waxbarasheed, oo runtii kubadda cagtu xoog ay ku qabsatay. Runtii weliba waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo oo taageerayaasha Man City ammaan ka helay. Armay January u cimaamadi doonaan odoga waa ta mataqaanaa, yacni suuq la-aantu ay haysatee. Waxaan eegi doonaa runtii arrimo kale ku saabsan kooxda Chelsea oo ku garoon la. Waxaa leeyahay garoonka Chelsea waxaad arki doontaan oo gebi ahaan ay biyo qariyeen, gebi ahaanba garoonka biyaha ka dulmari doona waqtiyada aan fogeyn ee soo socda. Chelsea oo garoon kale inay raadsato ay sii noqonayso. Ninka Mareykanka wax badan baan ka haynaayo. Waxaan eegi doonaa warar kale ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga, recordska iyo taariikhii. War saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Warnimayo waa ciyaar ku sugistiyo ciyaari waan ku sugayna runtii. Feeri gaab weyn waano feeriya ciyaaraha hadda soo galayo waqtigay dhammaanayaan waa 9-kay dhammaanaya habeenka, waa intaasuu gaab weeyaan, gaab weynaa ku jira. Marka gaabka intuuna geli lahaa waan wax maxaa hadda jira aan kusii cimamadnaa, kadibna aan isku soo cimamadnaa ciyaaraha xiga. Anigu adduunka gaabkan u necbanahay gaab, yani waa inuu farqi xilligii warka aad soo geli jirtay. Maalmo qaar waxaa jira ciyaaro saameyn ay ku yeelanayaan oo aadan kasoo tegi karin ya oo ay tahay inaad soo qaado. Laakiin kuwii xalay oo kale, shalay oo kale markay Chelsea ciyaarayeen oo kale shantay soo galayeen, kuwaas oo kale 7 fidnin waa keeni kartaa. Laakiin kuwa hadda soo galaya caawa waxaad imaanaysaa 9-kaad imaanaysaa. Marka mar waqti dheeraa ku jira meesha, anagu jawaalkeenan falanayna. Marka runtii ciyaaraha waan arki doonaa wixii kusoo kordha, dib ayaan ka eegi doonaa, waan ku ya cimaamadan doonaa kuwa kahaye warwarka. Xulkeeniiba maanta laga badiyo runtii. Soomaaliya Tanzania bay la ciyaarayeen runtii. Markaan anigu daawanabayba dadka markay wada daawadaan ku baraarugaan ba xulkii laga badiyaa. Maalin laweyd xulkii waa lagu wada baraarugay, xulkii Soomaaliya badiy ala wada maqlay iyagoo gool ku badiyay. Maanta xulkii Soomaaliya ciyaar inta la yidhaha la wada daawaday baan xulkii asbax ku noqonay runtii. Qudhaydu anigu xataa iyagoo gool leh goolkan la kowsaday markii goolka dhalinay waan daawanayaba. Laakiin sawir waxaa jiray Soomaaliya gool iyo ka hogaaminaysa Tanzania meelan dhigtay sawirkaas Facebook inaan soo gelin. Waxaan is maya u kaadi markay ciyaarta dhamaatay sawirkan kaartadan hayso oo 1-0 ku qoranta haysa isdhahay cesho, hadhow markaan badinna kusoo qor Soomaaliya 1-0 ku adkaatay. Bal ma halkii iska soo gashto kowgii oon sawirkii kaartid mar iska soo gashto hunguri agol. Waxaan is dhamaad kale guusha ku dabaaldegaas dhahay 1-0-kaas sawirka waa kasii qaad dhaladan kasii qaatay. Laakiin waa laga badiyay markii dambe, 2 gool gool laga badiyay. Waxaad dareemaysaa in physicalkoodu fiicnaa ciyaartoyga Tanzania. Soomaaliya rag dhalinyarada u ciyaaray waa ragka xariifiina, laakiin Cusmaan Qabaare waa Cusmaano waayaan, waa wada Cusmaano, waa rag yani physicalku yar yahay. Soomaalida jabyaraanta way u dhalatay runtii inay wax fiican cunaan mar rabaan. Dadkaas waa dad iska cambuulaysanaya. Dadka nool ma taqaanaa, dad wallahi kuwa nool ma taqaanaa, waa dadka Afrikaagada, waa kuwa nool nool ma taqaanaa, waa dadka oldigii cunaya weli ee beertii wax ka soo baxay cunaya, ee cambuuladii cunaya, ee soortii cunaya, ee garoorkii. War hadda Kenyan joogay gabarba waxaa lay sheegay gurigan baastada laga karinayo ma rabtay ayaa lagu yiri. Waxay rabtaa bahashaas soortaas adagta ugaalida iyo waxay isku cunaysaa dalac bilaashkeeda iyo caanaheeda garoorkeeda isku cunaysaa. Baastada guriga Soomaalida karsanaya dhan ma rabtaa lagu yiri, macnaha iyada goonidaas loo karinaa. Waad ogaan jirtay dadku way ka faa'iidaysan jireen guryahay joogaan ay ka shaqeeyaan oo kale inay cuntada fiican laga karinayo cunaan u xiisaan. Ma rabta gabadhaas, gabar cidaha cajabta waayaan meesha. Marka dadku war cunto waa tii hore, baastadan iyo bariiskan cusmaano wax laguma jirka ma helays, waad ku cayilaysaa oo kiimikaadkooda iska buuxa. Marka waxa dadku xoog ka dhigay waa wiilashayni Cusmaano ayaa wuxuu ku dareemaysaa maantana garoonka dhex jijiifaan, maantana iyagaa loo istaagaa, maantana midaa la qaadaa, midaa la cadaaweyna, midaa la daaweyna, jijiif iyo lay ku dhawaad bahashu kolley. Laakiin Soomaali way dadaaleen goolkay maalin kale gool fantastic dhaliyeen runtii, 2 gool gool laga baday runtii. Laakiin waan u shalay runtii inaan goolka aan yacni rabo inaan ku dabaaldego runtii, laakiin labana laga dhigayo. Waxaan islahaa hadhow le gadaal markii gooshan hadhow waxaad dhahdaa Soomaaliya oo adkaatay ya aan la sugay bahashuna laga badiyo. Laakiin wariya rag baa tiin dhalintoy. Anigu waxaan taaganahayba wiilashu dhalinta yar ayaa maanta la riixi karaaba. Kuwa weyn shaqa raba ma rabaan, kuwa yaryara u muuqda, kuwa shaqa raba adduunya qabsaan u muuqdaba. Laakiin xogaa waa yara jir yar yihiin marka loo fiiriyo physical ahaan kuwa kale. Waxaa ka mid ah maanta waxaa la sameeyey warar deg deg ayaa jira waaweyn iminku. Yuroga isku aadkiisii ayaa la sameeyey isreebka koobka Yuroga 2024 isreebkiisii ayaa maanta isku aadkiisa la sameeyey, iyadoo laga soo calaamadiyey isku aadkaa inay mar kale isku beegmeen labada wadan ee ayaantan isku macaaday, Ingiriiska iyo Itaaliya. Waad ogeydeen in Yuroga ugu dambeeyey laga qaaday wadanka England, iyagoo dhahaya "It's coming home, it's coming home", iyagoo dhahaya goobka gurigu imaanayaa. Wuu geedkii fajiistaha qaatay, wuxuu yidhi geedku Rooma uu ka degayaa. Weliba maalin bay xataa isla ciyaaray Nation League oo Italiyaanka xataa adkaaday. Baryahan Azzurri waa unbeaten, nimanka Ingiriisku aaday u haystaan. Haddana waxaa la sheegay inay isku group noqdeen labada wadan oo ay.
Yacni isku beegmayaan, isku group ay noqdeen. Ciyaaraha isku aadkooda maanta la sameeyey waa ciyaaraha 53 wadan ayaa runtii tartamaya oo isku aadkaan loo sameeyey maanta. Laba wadan ayaanan yacni imaaneynin meesha tan oo aan isreebkan ka qayb galayn, waa Germany iyo Russia oo aan kulug lahayn. Macnaha Germany isaga, Ruushka oo isaga ciyaaraha laga saaray gebi ahaan, iyo aw Germany oo ciyaaruhu isagu martigelinaya. Runtii wadamadan waxaa keliya laga rabi doonaa inay keliya kasoo baxaan, 24 wadan ayaa laga rabi doonaa inay kasoo baxaan. Marka isku aadku sidan ayay wax u dhaceen maalinka oo laysugu beegay runtii wadamadii maanta isku aadka loo sameeyey. Oo Ingiriiska waa groupka A oo kale waxaa galay Spain, Scotland, Norway, Georgia iyo Qubrus. Groupka C waxaa galay Italia, Ingiriiska, Ukraine, North Macedonia iyo Malta. D waxaa galay Croatia, Wales, Armenia, Turkey, Latvia. Hna waxaa galay Denmark, Finland, Slovenia, Kazakhstan, Netherland ya waa Northern Ireland iyo San Marino. Runtii sidoo kale Portugalna waa ka halkaaba inuu galay runtii, oo waxa weeyaan waxay ahayd maalin yacni Portugal oo kale isagu wuxuu ku jiraa group ay kula jiraan Bosnia, Iceland, Luxembourg, Slovakia, Liechtenstein oo kula jira. Faransa oo kale asaga wuxuu kula jiraa group Republic Ireland iyo Greek iyo Gibraltar iyo Holland bay meel ku wada jiraan, oo walla ina groupkaas balaaya ku jirta runtii. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Ingiriiska, Italia inay isku beegmeen oo wax weyn ah ayaa haddana waxaa yacni isku meel ku jira, mataqaanaa, North Macedonia iyo Italia. North Macedonia mataqaanaa waa nimankii Italia ka ciribtiray koobka adduunka sanadkan weeyaan. Habeenkii Italia si fiican u ciyaaraya u ciyaaray, hal shoot lagu gamay ay Donnarumma ka hoos baxday, waa tii lagu reebay Italia sanadkan koobka adduunka looga reebay ciyaartii World Cup playoffka. North Macedonia Italia mar kale isqabanayaan runtii. Marka Italia wuxuu leeyahay cilmi ku dilay, waa ku cicijiya uu leeyahay ilmahan toon ku dhigayuu leeyahay Mancini, ilan waa kuwii koobka adduunka baro dhacla ugu bal fiir habeenkaas Macedonia Italia koob adduunka ciribtirtay ka waryaaqay ya oo hal shoot la habeenkan inta iska yimaaday, halkii shoot ayaa lagaa dhalinay, ayaa lagaa dhalinaya. Marka Benoni nacla ugu wayaan runtii waa ka isku adkii maanta la sameeyay runtii, iyadoo Chelsea loo digayo iyo kooxo kale Premier League oo saddex ah. Waxaa laga baqayaa 30-ka sano soo aadan in garoonka Chelsea garoon uu ka mid yahay in gabi ahaan biyo ay qarin doonaan. Gabi ahaanba garoonka Chelsea waxaa arki doontaa oo biyo ka kormareen ayaad arki doontaayo. Waxay la saadaalinayaa oo Ingiriisku saadaal ka bixinayaan, FA ay saadaal ka bixinayaan in qaar ka mid a garoomo ka tirsan Ingiriiska iyo kuwa Wales ay mataqaanaa daadad ay gebi ahaanba garoonku waa dekedyada soo aadan in garoonku yacni tobaniyada sano soo aadan. Hadda waxaa la saadaalinaya 30-ka sano soo aadan kadib 2050 meesha lagu gaaro Chelsea garoonkeeda iyo garoomo kale oo Wales iyo Ingiriiska ku yaallo gebi ahaanba daadad ayaa fadhiisan doona oo garoonkii dhan biyo ayaa kormari doona ayay shuqulgaalka wax balaayay sii saadaleen moogtahay. Marka waxay leeyihin Stamford Bridge 2050 meeshii lagu gaaro waa 2050-ka, 30 sano hadda kadib meeshii lagu gaaro 2050-ka, waxaa leeyahay Chelsea garoon kale inay raadsata mooyaane garoonkeedu daadad ayaa harayn doona bay leeyihiin. Marka qolyaha cimiladu ka hadla waxay hadda soo jeedinayaan in khatartaas laga baqayo 28-ka sano ee soo aadan runtii ama 30-ka sano soo aadan in kooxuhu ay ku garoomi waayi doonaan. Kooxahan waxaa ku jirta Chelsea. Sheffield Wednesday way ka horhaysaa lagu todobadii wixii ka dhacay garoonkii Hillsborough markii uu sidaan oo kale isna daadad u qabsaday, waa kaad arkaysaano oo garoonkii dhan birtii biyo ayaa hareeyay runtii. Marka waxaa la leeyahay ninka hadda Chelsea madaxda waa Boehly ee lacagta bilyimaadka ku gatay, waxaa hadda looga fadhiyaa in uu yacni Chelsea yacni usii qoondeeyo garoonka xiga. Ugu yaraan hadda Abramovich oo kale wuxuu Chelsea haystay ugu yaraan 19 sano, 20 sano ku dhow ayuu haystay runtii kooxda. Ya kan intaas ka badan wuu haysan karaa. Xilliga intaas uu ku dhawaaday ninka kan garoonka Chelsea waa xilli looga baqayo in daadad ay harayn doonaan, ay buuxin doonaan. Marka Boehly howl adag ayaa u taal leeyahay runtii. Taa wata taageerayaasha kooxda Man City ayaa u mahadceliyay Cristiano Ronaldo, ixtiraam ku muujiyay kooxdooda loogadooda. Waxaa jir mugtahay waad arkaysay mar dhaweyd sanad Champions League baalid la ciyaarayay, calaamada Madrid ayaa meesha ku sawiran moogtahay, calaamadoodii meesha ku sawiran. Ciyaartii waxaad arkaysaa ka boodaya si uun u ixtiraam darayn in calaamada lagu istaago. Ya calaamaduhu kooxuhu sharaf weyn bay u tahay. Marka garoomada markaad koox markay garoon kala booqanayso kale, kooxdaas garoonkeeda waxaa in badan ku sawiran calaamadihii kooxda, loogooyinkii. Hadda marka Cristiano Ronaldo ayaa maalin dhaweyd Itixaad markuu tagayay loogadii kooxda Man City dhulka taalay ya intuu cagta saari lahaa dhinac uguga leexday. Waxaad arkaysaa Cristiano oo diidan inuu cagtiisa saaro yacni Man City loogadeeda, yacni waa bahasha fanaanada maaragta Man City, bahasha yar calaamada kor kaga dhegan, dhulkan way ku sawiran tahay. Marka Ronaldo meeshuu marayay calaamadii ka hor timaaday, geesuu kaga baxay oo maanu dhex marin. Jamaahirta Man City waxay leeyihin runtii odagu waana sharfay leeyihin runtii, calaamadaadu ma haysan karo. Inkastoo maalintaas Man City ay 6 gool 3 ka kiciyeen, haddana Cristiano markuu Itixaad tagayay calaamada City isagoo ka wareeganaya baa la arkay runtii.
Taageerayaasha qaar minid ayaa waxay yidhahdeen, war waxay idin cagta marayso inaad ka leexato manu hayn, halka qaar ay leeyihiin odagu ixtiraam ayuu Man City u muujiyay runtii. Qaarba waxay leeyihiin waa in saddex ciyaarood laga ganaaxaa, ya ciyaar laga ganaaxa, maadaama cadowgeena calaamadoodu lacagta saari waayey ay leeyihiin runtii. Waa ninka xilli ciyaareedkan waqti la'aanta haysato runtii. Kulankaasna odagu waa ninka 90 daqiiqaba loogu dhameeyey ee kursiga keedka waanu ciyaarin, taasoo ixtiraam darro lagu muujiyey ninka la yihahdo Ten Hag inuu ku sameeyey Cristiano Ronaldo. Waxaana xitaa hadda la sheegay Ten Hag Ronaldo inay meel xun ka marayso. Ronaldo u arkayo Ten Hag inuu yahay nin aad u madax adag islana weyn, oo wuxuuna dhaliilay Ronaldo ninkan xataa tababarnimadiisa xataa aanu waxba ka jirin iyo habkiisa tababarnimo. Marka Ronaldo January kooxda ka wuxuu doonayaa MLS ayaa xataa lala xiriirinayaa. Kolley Man City ma loo malaynayo kolba hadday yacni Man City way halanaynayaano, laakiin odagu Man United waxay isleedahay cidna ma qaadanaysa January. Laakiin hadda waxaan arkay Beckham kooxdiisa MLS ka dhisan ee Miami ayaa doonaysa. Laakiin City waxay aad iyo aad u bogaadiyeen Cristiano in uu sharfay calaamadii kooxda Man City oo cagtiisa aanu saarin. Xataa ciyaartaas Kevin De Bruyne ayaa la arkay Ronaldo keed ku dhamaystay inuu fanaanada ka qaatay. Cristiano Ronaldo yiri, fanaanadaad igu cumay Ronaldo. Waxaan la sheegay maalinka waxaa la yidhi Man United ma garanayaan ahmiyadda iyo awoodda iyo tayada iyo lejanimada uu leeyahay Ronaldo, way fahmi waayeen. Waxaan intaas fahmay ninka Man City u ciyaaray De Bruyne oo nimankan waa ninkii Ronaldo, nimankii 90 Ronaldo keed kaga tegay, ninkanna ninkii keedka looga tegay fanaanadiisa wuxuu yidhi Ronaldo fanaanadaad igu cumad. Kevin De Bruyne baa sida kaa dhahaya. Marka waxaa leeyahay Man United ma garanayaan ahmiyadda Ronaldo uu leeyahay United u ciyaaray baanu garanayno, kuwa City baa garanaya. Marka odagu waa u cumaday baa leeyahay calaamadii City oo dhan. Man City aad bay midaas kaga mahad celiyeen. Midda kale City imika hadda weeryahan balaayo weeryahan xumaba haysato, weeryahan waba ku heleen ya. Waxaanan arkayaa Guardiola inuu beryahan bilaabay inuu mataqaana dadka isaga jees-jeeso. Waa ninkii saacadii ugu dambeeyey yiri waan ka xanaaqsanay Haaland. Haye, maxaa wanaagsan tahay, saddex gool ma dhalin maanta kulaha. Yaahu, waa saddexda gool majidka lagu dhigdhigay ya heer saas inay dhahday ay maraysaan. Waa taxal idin yiri City ayaantan waxay taagan tahay ya aniga weeryahan la'aan ahaa ayaa dadka waxay iga qaban waayeene, anuu hadda weeryahan wato Maxamed wax lagama qaban karay taagin, oo waana laxamaha xoog mana loo helaayay taagayn ciidaha kaa. Marka ninka 20 gool xilli ciyaareed ku gaaray Guardiola shil uu ka xanaaqay ciyaartoydiisa, wuxuu yidhi war waan ka xanaaqsan yiri aniga ninka la yidhahdo Haaland hal gool bis u dhali maanta kulaha. Waxaas baa yani bereniska falan waxaan meesha Bruno ma yaale adduunkaas maan joognaa waryaha oo la leeyahay nin hal gool intuu dhali, hal gool yaa ka fiican hal gool maya maalinka saddex gool loo dhalo Guardiola. Ilaan waa ninka toddobaadkan gaaray goolkiisii 20aad xilli ciyaareedkan tartamada dhan, waana goolkiisii 15aad horyaalka gaaray weeyaan. Marka waxa Guardiola wuxuu leeyahay runtii wiilkii malaha inuu wuxuu midda u sameeyay uu leeyahay runtii in laga joojiyo ciyaaruhu midda u sameeyay. Dad baa waxay yidhahdeen ninka ciyaaraha laga joojiyo ilaan bini aadam maahan, hadduu maan saddex gool lala yidhahdeen ayuu yidhi Guardiola wiilka ciyaaraha laga joojin lahaa, dad dacwoonayaan arkayo dhahayo wiilkan ciyaaraha Ingiriiska laga joojiyo. Marka hal inuu dhaliyo waxay ka dhigan tahay hadda lagama jooji doono ciyaaraha, laakiin anuu xanaaqsan yidhi Haaland sababtoo hal gool bis uu dhali kulaha. Yalla cid ku dilay waa ku ceejiya dadka sanadkan City dadka madaxa ka galayaan runtii oo taa waa taa. Midda kale Guardiola ayaa ku kaftamay Gundogan inuu hadda kadib waayihiisa ciyaaraha Man City aanu ciyaarsiin doonin. Hay oo ma ninkii ku qaaday Premier League lasoo dhaafay haa yiri ma ciyaarsiinay, wuu kaftamay micnaha. Maxaa yeelay maalin saaxiibadii ninka xaaskiisa Gundogan ayaa waxay caysay dhammaan maqaayadaha ku yaala magaalada Manchester. Waxay tiri Ingiriis maqaayad kuma taalay tiri cunto fiican, meelahaasna maqaayad waxa ku leh magaalada Manchester, dadka maqaayadaha ku leh waxaa ku jira Guardiola adoo ganacsiga furta ka war ya meesha ninka socda ma muuqdo, inkastoo heshiiska Manchester gabagaba yahay isna xagaagana u dhiman runtii, inkastoo sida isku khalkhaalin doona ninka kan isaga xataa Guardiola ma barbaa leeyahay war ninka saan sida isugu aadaadaysto hadda la halan kaystay muxuu meel kale ka doonaya muu iska joogo meeshan ku dadasho horyaalka ayaa la runtii koobkan ku qaado. Yani isagu haddaan Manchester Champions League u qaadin zero ahaan doona weligii ayaa la leeyahay micnaha. Marka waan arki doonaa hadduu aqbali doono heshiiska, laakiin nin maqaayad meesha ku yeeshay nin socdo ma ahan. Marka Pep wuxuu ku kaftay marka maadaama hadalka waxaa loo sheegay Guardiola in xaaskii Gundogan ay caysay maqaayadihii magaalada Manchester ku yaalay oo ay tiri magaalada Manchester maqaayad fiican oo cimada cunto fiican kuma yaalaan. Hadda kahor xataa xaaskii Di Maria ayaa sidan u eedeysay. Marka gabadhan oo gabar Italiana oo runtii Italy in badan soo joogtay, waa gabadh Italian model weeyaan, waana gabar telefishinada ka shaqeysa weeyaan. Marka tobaadka waxay tiri war magaalada Manchester cunto ma taal. Marka Guardiola ayaa meesha cunto ku leh. Marka Guardiola wuxuu marka warka loo sheegay wuxuu yiri war Guardiola wuxuu ku hanjabay inuu hadda kadib mataqaanaa isna kurkuri doono ninkeeda. Ya meesha inaad cayna miya oo aniga hataa aan maqaayad ku leeyahay, adigu ninkaada waa ka jabanta uu leeyahay micnaha. Waa iska kaftan runtii, waa iska sheega belay runtii, waa iska kaftan shuqulaal iska kaftan mooyaane haddii wax serious ma aha ya. Marka gabadhan oo halkaa wax ka sheegtay ayaa Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa ya runtii wuxuu leeyahay maxay noo caynaysaa wiri gabadhiisa Gundogan xaaskiisa maxay noo caynaysaa, anigu waxa inii jibinay wuxuu leeyahay runtii ya labadooda maynu restaurantiga maanu imaanin oo kamayna cuntoyn ya, taas ba waxaan igu caraysiinaya.
Markay restaurantiga yimaadaan ay ka cunteeyaan, bal kadib reaction ha bixiyaan, laakiin meeli dhan isla wada caayo ma qancin buu leeyahay hadda. Laakiin Gondon sidaas daraaddeed uu leeyahay, maadaama xaaskiisa aniga maqaayadii dadkii ku dartay galabgalabka igu dartay uu leeyahay, Gondo hadda ma ciyaarsiin uu leeyahay, xilli ciyaareedkan daqiiqado badan ma ciyaarsiin uu leeyahay. Runtii waad ogtay, shalayna laguma soo bilaabin ciyaarta, maad arkaysay hadalkan wuxuu yidhi ciyaarta kahor buu yidhi micnaha, laakiin waxuusan kaftani waxaas waxa uu serious ma yaa joking weeyaan, waa iska kaftan yaa waxa kaa. Marka wuxuu leeyahay waa waqtigiisa ku wadda kadib waa ku yaraynayaa camal, laakiin hadda waxaan rabaa yidhi inaan labadooda casuumo, Gondo iyo xaaskiisa, oo aan cuntada halkan taallo aan maqaayadii lagu karayn dhadhansiiyo. Pep Guardiola maqaayad furinayo, adduunyo tabcanayo, adina maanta shilinkaad hayso waxaad rabtaa inaad iPhone heblow ku gado ama iPhone kambalow ku gado ama inaad gaari kambalow ku gadato ama gaari karo inaad ku gadato. Isma dhehaysid adduunka maanta kuma eka, isma dhehaysid adduunku warniyow maanta meel wax geli, dhul yar wax ku shub, dukaan yar fur, isma dhehaysid. Waxaad rabtaa waxaad maanta hesho Ilaahay kuu soo sahlay, waxaad inaad ku ciyaartaad rabtaa, inaad mataqaanaa ku dhedheeshaad rabtaa. iPhone kambalowha soo baxa, shuqulgaalku ma nacasiin bayna moodaan ya iPhone kanaa soo baxa dee for heblow kanowa soo baxa, kiya uguure, kiya uguure, tayadina waa isku mid, waa iska telefoonkii ya. Waxaad arkaysaa indhayartu markaad aragto niyow ya oo adduunyada ganacsi lagu dhaaf maanta waxay wataan Samsunay meelaha la wareegayaan. Soomaaliduna way ka iPhone badan yihiin runtii. Waad arkaysaa ninba jawaankii iPhone tartan ku galay ii sheeg oo hadhow muu dhihi doono maalin waxaa jiri doonta leedahay oo lasoo soo saari doono oo la dhihi doono war ninkii rikoorkaa sameeyey ee inta iPhone aanu soo saarnay haynoo kale nin haya ma jiraa. Walaan hadda maalin dhaweyd micnaha waxaan ku harayba iPhone muxuu ahaa 11 12 kii isaga haray. Micnaha muhiim ah, micnaha maxaa laga soo gada war waa kiye anu hadda kaas micnaha mataqaanaa muuqaalkan isaga duduubtaa, yacni micnaha hadda anigu mugtahay warar waxaan ahay deg degan warar kusoo gudbiyaa, kamera kala furfuri maba ka gaariba. Macnaha dadka anigoo kale, Maxamed Qadar oo kale, ciyaaraha laga rabo maalintii inuu saddex jeer wax soo geliyo oo kale, wararka deg deg kale laga rabo oo kale, wuxuu ku khasbay inuu telefoonkiisa kala furto isaga soo duubo. Adduunku maanta telefoonada xataa waa casri ya, kaas xataa mataqaanaa waa kamera kaga maaran baan isaga qaatay mooyaane wax muhiim ma ahan. Marka waxaan idin sheegaya Soomaaliyey ya, wixiina ha ku ciyaarina, wixiina ha isaga ciyaarina, dhedheel lama rabo iyo falafalaad iyo wax ku dhedheel lama rabo. Macnaha caqliga ha lala tashto. Fiiri waryaha N'Golo Kante, gaarigii uu Chelsea ku yimaaday 2017 markuu Chelsea imaanay miya uu Leicester ka imaanay, gaarigii caddaa uu kaga yimaaday Leicester ayuu hadda wataa oo buusbuusan. Maalin kasta wuxuu geeyaa meesha lagu sameeya gawaariduu geeyaa. Hadda Rudiger markuu Chelsea ka tagay wuxuu mataqaanaa markaan ka tagay waxaan kula kaftamay ninka la yihahdo N'Golo Kante, waxaan kula kaftamay war waxaan rabaa maalin kasta markaan tababarkan imaanayna gaariyaashana ku imaanayna N'Golo gaarigiisii jaabijaabida ku imaanay yiri. Macnaha anigu waxaan rabaa war nin N'Golo Kante mishaar kuguma yaree inuu gaariyaha iska bedel, gaariyaal fiicnaa soo baxay. Wuxuu leeyahay hayu ilaahay kulaha still waxaad arki doontaa kula dhowr san soo aadan isoo gaariga wata N'Golo maarata 300,000 mishaar isbuucii ka badan la qaataa. 300,000 fiiri wariyaa, 300,000 mishaar. Hadduu ninkan 3 isbuuc mishaar qaato waa nin 1 milyan helaya isbuucii weeyaan. Ninkaas caqligiisa kaashanaya, adi maxaa ku waalaya cunugow wiilkeena Soomaali maxaa ku waalaya? Guardiola ayaa maqaayad kasii furanaya magaalada Manchester oo raba inuu wuxuu is leeyahay haddii bahashan isku soo gabagaboodo yaa aad mataqaanaa meelaha ku baxsad is leeyahay, adina habadkaad hesho iPhone heblow la aad iyo iPhone kalow la aad ya lama rabo. Daruuri markaad wax u noqoto shaqay kaga xiranta, anigu shaqa iga xirantay mooyaane waxaas wax muhiim ilama aha, iska saamsuunayn karaaba lama rabo waxa kaa wixiina ku ciyaarin anigu walaa waa ku celina ya waxaaga meel ku raadi, waxaad hayso ya wax ku qabo, cidda wax ugu qabo, meel wax geli. Adduunku waa isbedelaya, xaalku waa yar xumaan karaa, wax walba adiga mataqaana wana ilahay wax badan wanaaga laga fashaa, laakiin wax ciyaar lama dhihin. Gaariyaad la aaday, kambalo la aadaysaa ya waa ka intaasna waa talaan ku darayo ya. Feer war dadkii waaweynaaba restauranti meelaha furfuranaya dhaqaalaha kaa mishaar badnaa gaari iska bedela. Marka waa kayo Pep Guardiola marka gabadhii wuxuu leeyahay odagaadan ka ya kaa kuurkuurayaayo. Italiana waxaa la sheegay inay weli codsanayaan Brazilianka Robinho in 9 sano xabsi lagu xukumo kadib markii ninkan berigu AC Milan u ciyaaray 2003dii uu Italy intuu ka ciyaaray gabar Albanian ku kufsaday ya isagoo habeenka xaaskiisa la joogay buu gabar kaloo yacni xafladeedii joogta isaga iyo mid saaxiibkiisa intay khamri badan fara badan siiyeen bay gabadhii markay suuxday ka faa'iidaysteen. Ilaa hadda markiiska 3 ayaa lagu haystaa. Waxay Talyaanigu soo jeedinayaan in ninkan lagu xukumo xabsiga weyn ee muddo 7 sana ah. Robinho Brazil Axmed markii lagu leeyahay Brazil heerna Bruno gaara mara markuu leeyahay saas waa Robinho sulaacib buu ahaa bilow fanaanad weynaa oo Madrid u joogo cunugo Cusmaan Qabaar ahaayo fanaanad weynaa ayaan arki jiray. Kadib Man City uu soo joogay meel loo yimaaday cunuga sulaacib uu ahaa meesha ku bax ma aragteen hal sana jir waa, laakiin intuu ku dambeeyay wayiisa wax muu qabsaday dheeldheel iyo Neymar u jeedin waa laga xirfad badan zaid uu ninkaas ah zaid uu ahaa ninka, laakiin waa lagu yiri Brazil lagu sheego Maalud Cabella ku sheegay muxuu ahaa Pele iyo waxaa sheegay iyo kii Adriano Galliani ku sheegay, waxay ku leeyihiin Brazil dhibtooda waxaa waa jibaal falo bay jecel yihiin, naag jibaal lay rabaan iyo inay ku jiraan iyo xafladays naaga lagu dilaa ciddaas. Marka heer bul mar qabsanaan lagu leeyahay runtii ma kabtaas inay gishtaan lay rabaan lagu leeyahay, howl kale ma rabaan iyo nikis iyo micnaha yacni gurbaan inay ciyaaraan, dance inay ciyaaraan, howl kale ma rabaan. Marka Rubinyahaasna waa ku xasuustayo niga hadda waxaa leeyahay waa ninka hal xir. Midda kale, ugu dambeyntii Broniga maanta wuxuu galay meel weyn. Anugu tan idin dhahayo, war siyaasadda waa la nacay, kabaha siyaasadda iska siiba, Broniga idinku soo dhaweeyo. Hadda waxaan ku dhownahay 800 oo subscribe, 1 milyan baan ku dhownahay oo Soomaaliya oo sports ayaan ku dhownay inaanu gaarno, ka badanna waan rajaynaynaayo. Weli waxaan aaminsanahay Soomaalida sportiga jecelnay badan yihiin. Ya intan hadda waxaan ku keenay, waxaan war kabahan siyaasaddan kasoo wada siisiyey, waxaan war maqaarkan aan isku celcelino. Ya siyaasadda waa la nacay, siyaasad maxaa laga doonayaa? Dhalinyaro baa nahay, madax isaga waalaynaa, dadkii waaweynaa madax kuwa ku waashay, waxaas kabtaas nooma gasho, masaakiina nahay, jaabajaabiya nahay, banoonigaa nagu filan, siyaasadda iska siibno. Marka maanta banooni inta loo jeestay waxaa ku dareemaysaa, anu maalid waxaan arkay macallimiin cabaadaya oo professorada wax ka dhigay Maraykanka oo cabaadaya arkay oo dhahay maanta banoonita lacagaa gashay, banooniga lacagta ugu badan maanta banooniga laga samey ku leeyihin. Hadda fiiri Mbappe, isbuucii 1 milyan la qaadanayo micnaha, iyo Messi 1 milyan isbuuci la qaadanayo micnaha mishaara. Wax iska dareyso maahan. Waxay ku leeyihiin maanta, inkastoo waxbarashada muhiim ay tahay, laakiin macallimiintu waxay ku leeyihiin maanta banooniga wuxuu noqday meesha lacagaha badan laga sameynayo ayuu noqday. Waataan ku dhahay Africa maanta beer ma falinayso oo beerin inta laska dhigay, dhayaambada laska dhigay, waxaa la yidhi banooni lacag lagu helaa oo banooni maanta dadkii ciyaarayaan. Marka banooniga everywhere, meel kastuu galay banooniga maanta. Xataa waxaad arkaysaa madaxdii maanta, madaxa Afrikaanku ma banooni daawan mooyaane, madaxa iska xanuunaya mooyaane, sagaasha buuq ku jira mooyaane, madaxda shuqulgaalka xataa ee kale banooni waa daawadaan, ciyaaraha way daawadaan, way ka qayb galaan. Ee waa dad wuxoodii xalsaday. Dadkan uu cajabta wuxooda ma xalsan, tooda iska haysata. Banooni may ka gaaraan, banooni may ka gaari karaan fiirsigiisa. Banooni everywhere inuu galo waxaad ku dareemaysaa. Xataa Oxford ayaa soo saartay dictionaryga cusbaa ee update hadda ugu dambeeyey. Waxay ku dareen lagu leeyahay 15 xaraf, waa 15 eray oo weyn oo banooni laga isticmaalo. Haddaad maanta soo gadato yaa dictionaryga weyn Oxford ay soo saartay oo lasoo update gareeyey, waxaa lagu soo daray, maxaa radayay, erayo badan oo kubadda cagta ay tababaryaal weyni ka adeegsadeen, sida Ferguson oo kale, sida ninka la yihahdo Jose Mourinho oo kale. Marka kubadda cagta maanta meel kasta waa gasho, xataa dictionarygii way galeen, qaamuuskii. Haddaba ereyada lagu soo kordhiyey ee banooniga ka tirsan ee dictionarygan cusub lagu soo kordhiyey waxaa ku jira ereygii uu adeegsan jiray Ferguson iyo kii Mourinho loo adeegsan jiray ee mataqaana kaasu ee parking busku, yacni parking the bus, waacnaha iyo waa bas dhigashadii Mourinho ee difaaca berigu Chelsea imaanaya 2045-tii. Waa ninkii lagu cambaareyn jiray taatikadiisii, waxaanay buuqa ugu horey ka bilowatay Tottenham ciyaar uu la ciyaarayay 2045-tii. Markaasuu gebi ahaan dadkii dhan ee ciyaarayay uu yacni difaaca geliyey oo bas uu dhigtay gool. Ereygaa waxaa lagu soo kordhiyey, lagu daray dictionaryga cusub ee Oxford. Waxay ku leeyihiin park the bus waxay la micnaatay ku leeyihiin in la ciyaaro maanta oo dhan difaac, hab difaaceed weyn loo ciyaaro, gaar ahaan in majority-ga dadka ugu badan ee outfieldiga, yacni marka goolhayaha laga tago ciyaartooy kale geesaha garoonka ciyaarina ay isugu soo ururaan goolkoodu, ay keliya wax yar weerar sameyn, inta kale difaac ku jiraan. Waa lagu daray ereygaas Mourinho lagu hanti jiray inuu difaac le ahaa, basla ahaa weligii. Ereyada kale lagu soo daray waxaa ku jira kick roof, rabona oo lagu soo daray. Runtii waa rabonada taqaana maanta tii maalin weyd Arsenal looga dhalinayay, uu kaga dhalinayay midkii lugaha inta la isdhaafiyo. Lamela Benenka oo lagu soo diray rigoorada ka waxaa lagu soo daray tiki taka lagu soo daray, banooniga quruxda badnaa Barca lagu yaqaanay, iyo false nine-ku oo weeryahan false la ciyaaro. Xataa waxaa lagu soo daray top scorerka lagu soo daray, ninka ugu goolasha badan outfieldka lagu soo daray, ciyaartooyga geesaha garoonka ka ciyaaro kale aan goolhayo markaan ku jirin, iyo erayo kale ayaa lagu soo daray. Marka kubadda cagtu maanta waa meel kasta. War saaxiibayaal, nabad.